Xafladda maalinta waalidka oo ahayd xaflad si heer sara loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Ibnu Mubaarak Integrated Academy oo ku yaala magaalada Gaarisa. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ujeedada xafladan loo qabtay ayaa waxay ahayd in waalidiinta lagu dareensiiyo wixii uu iskuulka soo qabtay sanadii lasoo dhaafay iyo in ardayda lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir ayaa waxa uu ka hadlay hadafka ay iskuulka ka leeyihiin.
Waa iskuul iyo madrasa isku jiro. Hadafka waa maxay? Hadafka, walaalayaal, waxaa weeyaan cunug labadii jaanibba ka dhisan, hadday tahay jaanibkii diintana ka dhisan oo maasha Allahu tacaala ilmo ruuxda ka dhisan, hadday tahay jaanibkii maadigana ka dhisan. Yaa way hadafka in la soo saaro. Ilaahay anaa lagu kaalmay subxaana wa tacala arrintaa iyade.
Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dhammaan ardayda iskuulka dhigata, sida kuwa kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad galay, ayadoo 96 arday oo madrasi iskuul isugu jiraan abaalmarino la siiyey. Sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada oo isagana goobta ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey waalidiinta inay carruurtooda ku dadaalaan.
Beeratay, waxaad beerato baa kuu soo baxaya. Waqtigii yaad beerata miraha, maxaa lagaa doonaya? Waa inaad geedka maadaama meel fiican horta ku rogtid ood fashid, waxyaala lagu dardara baa jirto, maaragtay, la waraabiya soo garan, inkastoo geedka uu baxayaa si fiican. Xoolahan aad ka ilaaliso, geedaha maaragtay lagu wareejiya, bis baa lagu wareejiya. Maxay ahayn? Kamooro. Soomaalida kamooro ku wareejiya geedka markay beerata.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda ayaa sidii loogu talagalay kusoo gabagabowday. Maxamed Ciise, Horn Cable TV, Gaarisa.